Luqmaan Ismaaciil. Waa gabay aad u xikmadaysan, waxaanu ku saabsan yahay inta badan siirada nabiga, waana gabay aad u cajiib ah. Maadaama aan dogan arkaan soo xasuusta gabayga. Wuxuu leeyahay: sanadkii darnaayo asxaabulfiilkii Kacbada ay ku duuleen, dambasyaalo culusay dusha kala dhaceenoo daafacay Ilaahay dayax 12 iyo duhurkii Isniinaad markay dihatay Aamina dooroonaheeniyo rasuulkii la doortee dadka ugu mudnaasow dibadda uma soo bixin oo nuurma daalicin awowgii Mudalibsow diifta iyo agoontiyo darayada kama jirin. Sacdiyo dadka u jecel soo hooyadii ruma noqon oo horaadkeeda kuma duwo. Qof la doortay inuu yahay soo ma ay dareeminoo diiftiyo agoontiyo darayada kamay jirin, diiftiyo agoontiyo darayada kamay jirin. Dadkoo abaar degan iyaga doonyadoodii soo doog ma cuninoo intay dararta caanaha doobiga umay culan. Isagoo duleedkiyo cayaar dibadda ugu baxay sow daruur haraysiyo malag duuli uma iman. Sow intuu docda u dhigay ma daloolin feeraha wadnihii dahaarnaa intuu dibadda soo dhigay halka laga dambaabee Ibliisuu dadka u galaa biyo dahab kumuu dhaqin. Dib intuu isugu tolay dabadeedna kama tegin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam deganaashihiisiyo deeqdii waxbixintiyo dabcigii aqoontiyo dadkii reer Makaadsow magaciisii Maxamed amiin soo uguma darin. Markii ay da'diisu 40 ku durugto, deeqdii Ilaah iyo waxyigii diyaar yahay, dulmigii asnaamtiyo intuu diiday uu nacay, degmadii Makaadsow deg deg uguma soo bixin. Buurtii dalooshiyo godkii qaaru xidhaa intuu daaqilka u galay daa'inkii ma caabudin, daa'inkii ma caabudin. Malag Eebba soo diray dabadeed uma iman oo iqra diinta kuma oran. Culays buu dareemaye, culays buu dareemaye, deg deg uguma soo bixin daartii Khadiijiyo daashka ay ku nooleed. Dabadeed markuu yimi idad idad sug kuma oran, waa zamiluni zamiluni. Khadiijana si diiran hadal dabacsan waxay tidhi: dadku waad u roon tahay, darisku waad u wacan tahay, qofka dareeya haysane jirkaaga ugu dibaaxshaa, daa'inkii Ilaahay kuma dayrinaaye sow hadalla daacada qalbigiisa kuma degin. Duqii Waraqa bin Noofal oo ay daris ahaayeen deg deg soo Khadiijo uguma tegin, dabadeedna kuma oran: adaa diimihii hore daliilkooda garanoo wax daweyn karaayee, kaalo iyo dabiibo u ducay ma ay oran. Duqii Waraqa wuxuu yidhi: daliilka iiga muuqdaa waa nabi la doortee, da' baan ahay gabowdaye, haddaan xoog u darbanahay marka ay dadkiisu dibadda ay u saaraan diintaan ka baran lahaa waana daafici lahaa, waxse iga dardaaran ah diintaada diintaada ku adkaw. Duqii Waraqa saas ayuu soo faray. Intay ku maqnayd Khadiija Waraqa maxaa dhacay? Waxyi baa ku soo degay: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahhir waruja fahjur. Yaa ayuha almudathir, rasuulkii la doortow, ha isduubin hana isdadin, udig oo khalqiga toos, maryahaaga daahiri, dulmigii asnaamtana waa inaad ka durugtaa, deeqdaada ha u bixin damac iyo adduun badi, diintaada kor u qaad, dadka oo dhan gaarsii, dumar iyo rag labaduba haddii ay ku diidaan ama ay ku deershaan diiqad ha isku gelin adag, u duceey in Eebbahay dariiqaaga mariyo qalbigooda soo dumo. Waa fasdac bimaa tumarka leewo. Duqaydii Qurayshiyo doqonkii Abijahal soo ma diida nabigii oo xaqii lagama didin, soo dood raqiis iyo dacaayaad laguma furin, dadkii nabiga raacayna soo qaanan lama dirin. Dacigii Ilaahay talo wuxuu ka doorbiday dulmigii iyo xumaantiya dadka inay hijroodaan oy doonyo raacaan dal shisheeye aadaan. Dacalladaas mare iyo soo masooc kama tegin oo boqor dulmiga nacab doolkiisa uguma tegin, waa boqor Najaashi. Daacigii Ilaahay diintiisa kor u qaad, dacwadii xilgudashadii markuu Daa'if ugu baxay sow daalimiin shiray dumarkii iyo carruurtiiyo sow laguma dirinoo dhagax laguma dowdabin. Rasuulka sal ly slam dhiiggii ka daatay soo gondihiisa kama da'in, daqarkii lagu dhufto madaxa ayaa dhiiggiisa lugta gaar. Malag Eebba soo diray dabadeed uma iman inaan Daa'if rogo oon buuraha ku dumiyo dukum daakum laga dhiga miiga daalibaysaa ayuu malaga ku yidhi. Nabi Maxamed muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: durriyadday dhalaan iyo kuwa diinta ugu jira diinta qaadanaye samir buu dugsanaye, iska daa iska daa kumo. Daacigii Ilaahay dulmigii xumaantiya talo wuxuu ka doorbiday god cur iyo habeen dama dayax oo aan soo bixin degmaduu ku noolaa inuu hijro dibadda ugu baxay. Abiibakar ay daris iyo dad isugu jeclaayeen lugta soo iskuma darin, lugta soo iskuma darin. Gabadhii ducaysayd Asmaa binti Abibakar dihalkiyaga, gabadhii ducaysa Asmaa binti Abibakar soo sahay umay dubin oo laba dacal iskuma xirin. Daacigii Ilaahay duqaydii Qurayshiyo.
Doqonkii Abijahl markii ay dareemeen in daacigii Ilaahay hijro dibadda ugu baxay, sow ciidan lama dirin inuu soo dilaan ama dib u soo celshaanoo diinta ay ka saaraan dannigooda ma ah. Godkii ay dilmarayeen sow daakhilkiisa kuma jirin oo indhahooda lama dirin, way arki waayeen godkay ku jireen. Daacigii Ilaahay Abuubakar iyo nabiga diihaalkii iyo gaajada saxarahay dul marayeen, sooma daalin socodkii. Dadkii reer Madiinaad iyagoo diyaar u ah duhur duhur say umay tegin, soo dabaaldeg iyo farax damaashaadkii maanta dadkii sooma wada oran. Dumarkii iyo carruurtiyo soo durbaan, dumarkii iyo carruurtiyo durbaan iyo mashxaradiyo dariiqada islama tubin, suugaan da'weyniyo dalaculbadru calaynaa dadkii sooma wada oran. Aniguu ila degaya, aniguu ila dersaya, dadka soo iskuma qaban, dadkii soo iskuma qaban. Dacigii deeqdii Ilaahayo ducadii rasuulkiya dadkii reer Madiinaad darisow lamay noqon oo waxyiga isdaba joog Yatrib uguma soo degin. Dadkii reer Madiinaad, dadkii soo hijrooday, duunyadii iyo maalkii dahabkii ay haysteen sow dacal umay jarin, dumarkii umay furan, umay furin oo dan wadaag ma wada noqon. Daacigii Ilaahay dadkii reer Madiinaad